Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa wiilkeedii Dembele isagu si rasmiya loo siinaya abaalmarinta cajiibka ah ee Ballon d'Or-ku, kubadda dahabka. Laacibka isagu mudnaa, laacibka isagu u dagaalamay, laacibka isagu kamid ahaa saddexdii xidig ee ugu dambeysay, isla markaan unbelievable-ka ahaa, laakiin keliya dheeraa xidiga Lamine Yamal iyo Raphinha in kooxdiisu uu gacangeliyay amaba ay ku guuleystay tartanka koobka UEFA Champions League ayaa ku guuleystay. Markaasi runtii marka la eego ma sahlanayn in Barcelona aad ku biirtid, dhaawacyo badan aad markaasi la kulantid, aad soo ka tagtid kooxdaasi PSG, aad ku biirtid, aad markaa aad ku biirtid Luis Enrique, sanadkii markaa labaadna aad ku guuleystid abaalmarinta kubadda dahabka. Runtii riyo weyn ayay u ahayd Cuthmaan Dembele, kaasoo si rasmi u xaqiijinaya. Waxaan dhihi karaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo Cuthmaan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSG oo iyaduna abaalmarinta ay qaadatay, sidoo kale abaalmarinta cajiibka ah ee Ballon d'Or-kana isku darsanaysa. Runtii ma sahlanayn, wax marna fudud ma noqonayso markaasi, laakiin Cuthmanov ayaa si rasmiya isagu loo siiyey, loogu wareejiyey. Marka Cuthmaan markaad fiirisid tartanka Champions League wuxuu ka sameeyey wareegii guruubyada ama group stage-ka. Markaad fiirisid heerka bugbaxda, marka la eego sideedda, 16-ka, semifinalka, ilaa iyo kooxdiisa oo sabab u ahaa sidoo kale in ay ku guuleysto koobka UEFA Champions League, marka lagama shakin karo. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay in abaalmarino kale uu isagu la qaado kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, oo biladaha haddii ay noqon lahaayeen koobka Faransiiska iyo weliba koobab kale, ilaa afar ilaa saddex koob baa la tilmaamaa inay ku guuleysteen nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, oo laba koob oo maxaliya iyo koobka kale UEFA Champions League. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Abaalmarintan ma mudnaa mise ma mudna? Marna ma dhihi kartid marka la eego, oo saddexduba kii ku guuleystaa way mudnaayeen, waayo saddex macaayir baa lagu bixinayay. Saddexduba waxay ahaayeen laacibka inuu lahaado xirfad iyo weliba markaasi mahaaro ama gambiskiisu ama qualitygiisa uu xirfadda uu isagu skillskiisa cajiib uu yahay. Sidoo kale in bandhig wacan uu isagu soo bandhigay, ciyaar fair marka cajiibana uu isagu la yimid, waana lahaa marka la eego Lamine iyo isaga labada finalka yimid. Laakiin Lamine waxaa looga adkaaday in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay ku guuleystay tartanka koobka UEFA Champions League. Waa taariikh weyn, laacib soo dhibaatooday sanado badan isagu lagu maadeysanayay Borussia Dortmund waayadii uu joogay, ilaa uu isagu laacib dhaawacle iska noqday kooxda kubadda cagta Barcelona, duruuftaasi soo maray, aakhirkii Cuthmaan Dembele isagu imanaya oo uu isagu miiska garaacaysa, markaanu leeyahay aniga aakhirkii Ballon d'Or-ka ayaan markaasi ku guuleysanaya. Wax sahlan maaha, laakiin anagu waxaanu ammaanaynaa macalinka cajiibka ah Luis Enrique, macalinkaas cajiibka ah isagu markaa nafta u huray ee go-aansaday in markaa uu isagu u dagaalamo ilaa maalinta ugu dambeysa, taas oo aakhirkii si rasmi ah Cuthmaan Dembele loo siiyey abaalmarinta. Runtii juhdi weyn ayuu isagu Luis Enrique bixiyay. Haddii qof bini aadana uu umahad celinayana, wuxuu mudan yahay in markaa isagu umahad celiyo. Fariintan waxay ku socotaa xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe, yacni waa inuu wax ka bartaa Dembele. Dembele laacib keliga ciyaara buu isagu ahaa, laakiin noqoshada laacib kooxda la ciyaaraya, soo noqonaya, difaacaya, juhdi bixinaya, kooxda ka fakeraya in ka badan intuu isagu iska fakeri lahaa, waxay noqotay markaasi in kooxda guuleysataa adigu aad markaa guuleysanaysid. PSG Champions League ku dhibaatootay tan iyo sanadkii 2011-kii ayay raadinaysay, laakiin Cuthmaan ayaa u yimid, isla markaana koobkan u qaaday. Ma sahlana marka sidaasi waxay ahayd marka ama waxay noqonaysaa inuu wax ka barto ninka cajiibka ee markaa Mbappe. Marka la eego wadarta iyo weliba guud ahaan abaalmarinadii kala duwanaa ee tartanka lagu bixiyey, wax sahlan ma ahayn, laakiin waxaa lagu ammaanayaa shaqadaasi quruxda badan ee Luis Enrique iyo weliba Cuthmaan Dembele wixii sanadkii hore ay sameeyeen. Kadib Ronaldinho ayaa isagu si rasmi abaalmarintan guddoonsiiyey, isla markaana garoonka soo xaadiray, maadaama wiilka cajiibka ah ee Cuthmaan isagu uu qaatay. Markaasi hambalyo, hambalyo Cuthmaan, wuxuu ku guuleystay biladaasi iyo abaalmarinta sanadka ee Ballon d'Or-ku. Dabcan sidaan kuu sheegay, Raphinha kaalinta saddexaad buu isagu sidaasi ku galaya, waana markaa darbaaxo weyn ayay kaga dhignayd marka la eego in kaalinta saddexaad isagu uu galo, sababtoo ah waxa uu isagu doonayey in kaalinta koowaad, marka weliba kaalinta shanaad bay ahayd Raphinha, cafwan, kaalinta saddexaad waxaa galay Vitinha, kaalinta afraad waxaa galay Mohamed Salah, kaalinta shanaad waxaa galay ninka cajiibka ee Kylian, kaalinta toddobaadna waxaa galay ninka Palmer, kaalinta sideedaad waxaa galay Donnarumma, kaalinta sagaalaad waxaa galay Mendes, kaalinta 10aad, 11aad buu Pedri galay. Marka dad badan baa markaasi fikir qalad u arkay, lakiin almost waa codayn adigu way dhacday markaasi, qalad iyo sax waxay ahaataba waa loo codeeyey, akhirkiina codkaas waa lagu kala baxay. PSG sidaan sheegnay iyadaa ku guuleystay marka abaalmarintaasi.
Naadiga ugu fiican Arsenal iyo weliba markaa. Laakiin waxaa keliya laga hadlaya waxay tahay sidoo kale xidiga cajiibka Lamine. Lamine isagu wuxuu noqday laacibkii labaad ee taariikhda markii labaad oo xiriira isagoo ku guuleysta abaalmarinta Kopa. Ma jiri jirin, isaga ayaa unba qaadi jiray. Xidigii isagu yimaada isagaa qaadi jiray markaasi, sanad kalena xidig kale baa qaadi jiray. Lakiin sanadka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo dheer. Aniga waxaan qabnay in la siiyo, maadaama ninka isagu u tartamay Desire Doue, wiilka PSG, waayo shaqo qurux badan buu qabtay canuga, xilciyaareed cajiib buu ahaa, goolasha uu isagu dhaliyay sida unbelievable u ahaa. Ana waxaan qabaa abaalmarintan ku qancis un baa lagu siiyey, haddii Ballon d'Or la siin waxbay ahleed, laakiin Desire Doue ayaa mudnaa, dadku intooda badan wada qabeen markaasi, ma jirto cid isku khilaafi karta. Laakiin haddana Lamine oo isagu dadaalay waa kaa isagu ku guuleysta abaalmarintaasi. France Football saas bay markaa codayntu u dhacday. Donnarumma isagu goolhayaha ugu fiican isagu ayuu sidaas ku qaatay. Unbelievable, kama shakin kareeno. Hambali ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, hambali Cuthman Dembele oo isagu ah laacibka sanadka Ballon d'Or-kan haysta, kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda cajiibka unbelievable-ka, ninkaan laga shakin karin ee Lamine Yamalna wuxuu qaadanayaa laacibka Copa. Markaasi waxaa jira sidoo kale abaalmarino kale oo la bixiyey oo ay kamid ahaayeen. Abaalmarino kala duwan ayaa lagu bixiyey munaasabadda iyo xafladda Ballon d'Or-ku, islamarkaana abaalmarinadu waxay lahayd kooxda ugu fiican gabdhaha iyo weliba wiilasha, sidoo kale golhayaha ugu fiican iyo wiilasha iyo gabdhaha, islamarkaana abaalmarino kala duwan baa la bixiyey. Haddii aan dul marno, islamarkaana dhacdada ugu weyn marka laga tago, abaalmarinadii kale la bixiyey waxaa ka mid ah abaalmarinta Johan Cruyff Award ee la siiyo gabadha macalimada ee ugu fiican, waxaana la siiyey gabadha lagu magacaabo Johan, gabadha Sarina Wiegman, gabadhaas oo ah gabar Ingiriisa, isla markaana xulka qaranka Ingiriiska la ogyahay sanado badan siday ula joogtay, sidoo kale Chelsea iyo naadiyo kale oo caanana markaasi soo tababartay. Marka Johan Cruyff Award ee ragga ee tababaraha ugu fiican sanadkana waa la bixiyey. Abaalmarintaas waxaa la siiyey ninka cajiibka ee Luis Enrique, kaasoo isaguna si rasmiya loogu boqray abaalmarintan. Luis Enrique keliya maahayn abaalmarintan markaasi, sababtoo ah wuxuu ahaa shumaca keliya kooxda kubadda cagta ee PSG ka ifayay markaasi, ama sababta rasmiga ee kooxda kubadda cagta PSG waxay soo bandhigtay xilciyaareedka hore, guusha ay gaartay, siday u awooday in meel dheer ay u gaarto. Anigu waxaan dhihi kari lahaa haddii laacib la siinayo Ballon d'Or-ka ee markaa laacibkooda la siinayo ama Ballon d'Or-ka laacibka abaalmarinta la siiyo, ha la siiyo ninka markaasi cajiibka Luis Enrique, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii bedelay wax kasta. Waay Cuthmaan waxaad arkaysaan ka dhigay, waxaad arkaysaan Zerdu canuga Barcola mayna garanaynin anagu, Vitinha waad arkaysaa markaasi wax kasta ayuu bedelay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale Paris Saint Germain waxaa loo doortay naadiga ugu fiican dunida kubadda cagta. PSG waxay sanadkii hore soo bandhigtay way mudnayd, sida kelmadu macna u leedahay, naadiga ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxay ahaayeen kuwo markaa halgamay, meel dheer gaaray tartanka Champions League, markaas iyagu ku guuleystay, meel dheer gaaray finalka koobka naadiyada dunida, ka fiicnaa naadiyada ay la ciyaarayeen. Arsenal bay garaaceen, waad aragtay markaas labada lug wixii ku dhacay, kulamadii waaweynaa ee markaa tartanka Champions League kasoo muuqdeen, runtii ma sahlanayn. Marka waxa ay samaysay, marka marna ma dhihi kartid PSG maysan mudnayn, way mudnayd, 200% ayaad dhihi karaysaa way mudnayd tartanka in naadiga markaasi loogu doorto naadiga ugu fiican. Runtii unbelievable baan dhihi karaynaa. Hambalyo, hambalyo PSG, maxaa yeelay iyagu waa championska tartanka koobka UEFA Champions League. Marka ma jirto sabab aad shaki xitaa u gelisid PSG halgankeeda iyo weliba ku guuleysigeeda abaalmarinta. Sidoo kale Gianluigi Donnarumma isaga wuxuu ku guuleystay Yashin Trophy oo ah best main goalkeeper, isaguna waa mudnaa, sababtoo ah sabab toosa ayuu ahaa. PSG haddii uusan ahaan lahayn isagu ama kan hadda jooga markaasi galabgalabka isagu jooga, haddii ay dhici lahayd waxaa si rasmi ah markaasi looga qaadi lahaa tartanka. Markaasi hubaal cawa arkeysa intay ku maqnaayeen halkaas baa dhigta dhiigda loo daray oo Marseille baa garaacday, goli waxba kaga adkaatay. Marka halkaa intay ku mashquulsanayn baa laga shaqaystay. Marka ninkaa Donnarumma haddii uusan ahaan lahayn, dee taariikh baa markaasi marka dhici lahayd, marka waayo mar hore bay ahaari lahaayeenba. Liverpool kama soo baxaynba, Liverpool kama soo baxin, iska badaa maxay gaaraanba kuwa kale. Marka Donnarumma wuxuu ahaa sabab toos ah kooxda kubadda cagta PSG keentay inay ku guuleysto. Markaasi Yashin Award oo gabdhaha ah waxaa la siiyey Hannah Hampton, gabadha la yihahdo iyo Chelsea golaya u ah. Sidoo kale waxaa la bixiyay abaalmarinta Gerd Muller Award, taasoo ah markaasi gabadha Gerd Muller la siiyo. Waa la siiyey, gabar baa la siiyey, gabadha gabdhaha waxaa la siiyey wiil gabadha Ewa Pajor la yidhaahdo. Sidoo kale raggana waxaa la siiyey ninka Arsenal ka tirsan ee Gerd Muller.
Ninkaasi marka isaguna sidaas ayuu ku qaadaya abaalmarinta. Marka abaalmarin kala duwan oo aada u xiiso badan ayaa la bixiyey marka, laakiin adiga ugu fiican dunida kubadda cagta waa Paris Saint Germain. Sidoo kale abaalmarinada kale la bixiyey ee aadan marna ka shakin karinin waxaa kamid ah kooxada gabdhaha, Arsenal ayaa la siiyey, iyaduna way u qalmeen runtii. Arsenal waxaa la siinayaa abaalmarinta la bixiyo ee gabadha ama gabdhaha kooxda ugu fiican naadiyada dunida kubadda cagta. Marka hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo.